Ninba nin kale waxqabadow aan ku warramo.
Ma kala dhacaan.
Waxqabadow, labada ninba horta dowladdaa wadata. Eg, labada nin aad arkayso horta labadaba waa isku xusbi. Xusbigan Xasan Sheikh, xusbigan talada haya iminka, ayay labaduba ka tirsan yihiin. Labadaba iyagaa wadata. Waa qorshuhuna waxa weeye haddii Firdhiye macnaha maadaama mucaarad badan ku dheganaa oo niman badan oo daba yaacayeen, haddii macnaha Firdhiye culayska la saaro in Jamaal fursadda ka faa'iidaysto. Eg, qorsha siyaasadeed baa meesha la cayaaraya, soo mogi?
War anaa hadda kuu sheegay, Khaatumo Firdhiye iyo waxaa iskale, maxaa lahaa, iyo Jamaal. Marka ani Jamaal fikirkaas, ani Jamaal waxaan u rabaa waxay tahay, Jamaal haddii laga dhigo oo kursigaas lagu fadhiisiyo oo madaxweynaha Waqooyi Bari u noqdo, waxaa rajo la helaa ilaa Boosaaso inuu keeno. Ma fahanti? Ilaa Boosaaso inuu maamulkaas oo soo dhex istaajiyo aan wax laga dhigi karin.
Hadda ninka waxqabadow, ninka hadda ninka Firdhiye uga cabsida badan Deni, ninka hadda Deni ka seexan waaye oo wadnaha farta ku hayo, wadnuhu rugta hayo, inuu Jamaal yahay, moogtahay?
Jamaal Jamaal, wallahi Jamaal, wallahi.
Ha, hadda wuxuu isleeyahay Deni haddii Firdhiya soo noqdo, halkaa aad tiraahay warniyow naga jooga, Puntland baa la duminaya, oo halkaa ka qaylqayliso meeshiisu kaa jooga, laakiin ninka Jamaal buu aad uga baqaya.
Fiir, anaaba war anaa ku fiir, fiir, siyaasadda madaxweyne kursigaan leysa siinin lay mogiye. Maanta kursiga Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari Jamaal ku fiicnaa. Anaa ku sheego wallahi, anin Dhulbahanta iyo waan wataa, laakiin micnaha xaqiiqada marka la maamul ahaan maanta, war anaa ku sheego, fiir, boqolkiiba
War may, qabiil waanu ka gudubnay, anagu qaran baanu noqonay.
Fiir.
Annagu haddii Jamaalkaas noo soo baxay, cid walba oo noo soo baxda waanu ku qanacsanay. Labadaa nin baanu wadanaa, muhiimku waa labadaa nin.
Maanta 89% ninkan maxaa la Deni wuxuu ka cabsaa haddii Jamaal oo noqdo ilaa iyo Boosaaso taga maamulkii, ilaa waa degan yihiin, yaa diidi karo? Xaafadihii Garow la iskugu imaaha. Micnaha fiiri, waxaa la iskugu imaa, fiiri, dhulkii Warsangeliga oo dhan dowladda waa tegay. Sababta bilmatala, fiiri, aniga maanta haddii nin Warsangeli madaxweyne laga dhigo, ha iska carara, waa cararaya.
Waraqada soo kufuu carare, soo kufuu carare, Boosaasa gaari Garowe.
Jamaalo, waa ku buuda ku galay, waa ku salaam.
Siida Axmedow, siida Axmedow, siida. Waxaa siyaasi soo dhawaada, adiga Amaysin iyo Gaarisa Boye soo dhawaada. Siida Axmedow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Siyaasi iyo waxqabad iyo Gaarisa Boy iyo inta kale iyo Kabtan Ruush waa ku salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Dood siyaasiya, dood caafimaad qabta, dooda qabiil lahayn weeye. Haddaan labada nin dul istaago ma kala dhacaan, labada nin ma kala dhacaan, laakiin mid walba waa dul istaagaya. Firdhiye maamul aan dhisnayn baa loo dhiibay, laakiin maanta maxaa laga hayaa? Maamul ciidan leh, military leh, boolis leh, xarun leh, boolis leh, nidaam leh, dastuur leh, kala dambeyn leh. Firdhiye, Ilaahay baa been sheegina, Firdhiye dhinac walba maamul dhisan buu maanta wareejinaya. Hadduu tagana waa guul, hadduu tagana waa guul. Maamul dhisan waxaa loo dhiibay, maamul dagaalamaya, aan xabad lahayn, aan qori lahayn, aan lacag lahayn. Maanta maamul maaliyad leh oo cashuur qaadaya buu maanta dhisa. Khaatumo iyo Waqooyi iyo Maakir inay madoobaan waxaa ka dambeeya Firdhiye. Ilaah ka suko. Firdhiye dowlad wuxuu dhisay kala dambeyn leh. Jamaalna waa nin asoo kalaa. Jamaal waa nin diblomaasiya, waa nin quyar socda, waa nin labada tiim ee geesaha ka xiga oo argixisada midna aan u shaqayn. Labada nin oo argixisada ah oo geesaha ka xiga midna uma shaqeeyo. Waa nin diblomaasiya. Waxaan ka rabnaa Firdhiye wuxuu noo dhiso gudihii iyo banaankii iyo dabadii uu noo dhiso, inuu mataqaanaa Jamaal maamulka gaarsiiyo takada Boosaaso ilaa Qardho, inuu maamulkii fidiyo, inuu maamulkii hore u socdo. Marka Firdhiye shaqo fiican buu soo qabtay. Caawa haddii la doortana waa guul, hadduu soo laabana waa guul. Laakiin aniga fikirkayga, mataqaan shakhsiyadeeda, waxaan jeclaan lahaa wixii cusub caalamkaa jecel in loo dhiibo Jamaal. Jamaal waa nin diblomaasiya, waa nin aqoon-yahana, waa nin wax badan og, waa nin maamulka maanta kala bixi kara meeshuu taagan yahay. 5 sano ka bacdi maamulkii oo dhaafay maamuladii sodonka jiray baa arki doona. Jamaal baa maanta u qalma, Jamaal baan taageeraynaa. Haddii calafkiisa uu noqdona waa guul, waan taageeraynaa. Haddii Firdhi yimaada waan taageeraynaa. Mid walba oo yimaadana waan taageeraynaa. Haddaan nahay dadka reer Puntland iyo dadka reer Waqooyi Bari, waan taageeraynaa. Maamulkaana tikad buu yeelanaya si noo sheegay waxqabad oo waa ka horreeyay Jamaal iyo Firdhiye. Tikada la dhisayo waxqabad ee isheegay Firdhiye iyo Jamaal waa ka horreeyey. Sidaas ninkan isheegay waxqabada sheegayay waxaa la ansixiyey 2025-tii malaasa bisha koowaad baa la ansixiyey. Marka uu tikada waa la dhisi doonaa, maamulka horuu gaaraya, maamulka xuduudiisu gaaraya, diibtaadashin baa la sameynaya. Hadda maamulku waa dhisan yahay, inuu shaqeeyo, horey u socdo, maamul hoose inuu noqdo wey. Marka anigu waxaan dhihi lahaa
Labadaa nin, Axmedow, labadaa nin horta labaduba waa laba nin oo isku xusbiya, labaduna dowladdaa wadata. Marka labadooda marba kii soo baxa waa bahdeen.
Marna ku khasaari mayno.
Marna ku khasaari mayno, aad iyo aad.
Niyow, Aniga 2 daqiiqa isii, niyow.
Waan ku siinayaa.
Waa degdegayaa, meel baan
Marka waan soo kufinayaa. Siyaasi baan siinayaa. Jamaal baa maanta waxaan dhihi lahaa haddaa cid la firsho Jamaal, laakiin labadu aniga waa ii sameeyey, kii soo baxana waa bahdeen. Soo dhow, siyaasi.
Siidaa siyaasi, warmada shaashadda garaacda, billah caleyk. Qolku wuxuu ii tuuraya shaashadiina garaacayna, shaashaday garaaca. Siidaa, siidaa siyaasi.
In adeer, horta laba kelmadood baan dhahayaa adinkoo raalliya. Nina horta federal system buu yaqaanaa, nina wuxuu yaqaanaa state system buu yaqaanaa. Firdhiya.
Hawd iyo bariba ka xiga iyo wixii gobolka Saraar.
Baa joogta. Yaa soo xoreynaya? Ma Firdhiyaa soo xoreynaya Laascanood iyo Oog jooga iyo Guumays? War caqli keena. Sababta haddaba maanta shacabka Laascanood oo dhan waa lala maray. Shacabka oo dhan waxay raacsan yihiin Jamaal. Mar haddii 5 iyo 5 noqotay, waad og tahay Dhulbahaanta wax badan bay ka tanaasuleen, iyagoo doonaya inay horumar dowlad adag ay gaadhaan. Calankii aynu ku dhimanay waa laga tanaasulay, waa la isla qaatay, wax walba waa la isla qaatay, labadii calan waa la isku daray. Dowladdu sidee bay ku soconaysaa? Haddii Fidhiyad la doorto, SSC Khaatumadii bay noqonaysaa oo Laascaanood dhaafi mayso. Sanaagna saasa loo haysanayaa, Warsangelina Puntland bay ka degayaan. Haddaba Warsangeli maxay Puntland kaga soo jabayaan? Golihii baarlamaanka ay haystaan. Markay tan madaxweyne ka helaan, adeer, ma joogayaan Puntland? Waa maya. Waayahay, bahalkii Jamaal iyo Deni sidee bay isku yihiin? Waa la garanayaa caqabada adag ee ka dhaxaysa. Jamaal intuu tago oo ciidan geeyo buu dhahayaa dalkayga anaa madaxweyne ka ah, isagaana kala halkaa kala xisaabtamaya. Shantan sano cabba ama ha cabnina, waxa soo baxaya oo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo dowladdu inta badan ay wataan ama ma cid walba ay wadataa waa ninkaa la yidhahdo Jamaal. Waa nin siyaasi ah, waa nin kursiga u qalma, waa nin shanta sane u horgeysan.
Maxamuudow, hadda kuwan mucaaradka, isbaaysigan mucaaradku, ma waxaad leedahay Jamaal bay dhisayaan oo codadkooda ay ku dhisayaan haddii ay halkan fursad ka waayaan?
Firdhiye maba arki karaanba, Firdhiye maba arki karaanba. Ina Khaliif baan arki karin, kuwa kalaan arki karin. Ninkan ma doonayaan. Haddii ay waayaan xildhibaanada mucaaradku waa Jamaal. Waadna arki doontaan, siyaasaddu waa isbedeshaan adeer. Ninkani meel buu saa u fadhiyaa, qasri buu fadhiyaa, waa dhaartin buu hadhay. Waad og tahay in adeer waxa dhacay sanadkan Dhulbahaanta inay wax hogaamiyaan ma doonayaan, yar iyo weynna waa ogyihiin. War gobolkii Sool baynu inagu saa ugu xeerannahay, war yayna hogaaminaya? War nimanka Tolkien ee loolanka Puntland ka dhaxaysa ay leeyihiin Puntland annagaanu nahay oo sidan aanu nahay, ee maanta dalkoodii Puntland fadhido yaa xoreynaya? Jamaal marka loo dhaariyo isagaa marka bixinaya. Dadkaa jooga maxay dhahayaan? Annagu madaxweyneaanu haysanahay, Puntland ay naga taga. Marka halkaa waxaa ku dhimanaya nimankii Puntland iyo nimankii Somaliland. Haddaba mid baa taalla, anutaan idiin sheegaya waxa weeye, war adeer, inankii hadda halkaa saarnaa SSC ee taageerayay ina Khaliif, ina Khaliif waxba gacanta uguma jiraan. Run baan idiin sheegaya, wax gacanta ugu jira ma jiraan, way soo sharaxayaa uun. Hal mid baan haddaba idiin caddaynaya: labada nin ee meesha ku loolatamaya waa labadaa nin, waxaana helaya waa Jamaal. Waxaan idinku soo dhigaya oo idiin qudubaynaya in adeer xildhibaano badan oo Dhulbaanta baa Jamaal raacsan. Run baan idiin sheegaya, Firdhiye waxqabad wuu soo bandhigay, laakiinse hal caqabad baa haysataa. War maanta Firdhiyow, dalkii horta Sool, gobolka Sool waad xoraysay, waxqabad fiicanna waad keentay, waana lagu aaminay, laakiin sanadku sanadkaagi maaha. Gobol Waqooyi Bari intuu ka kooban yahay waa la garanaya. Gobolkii Sanaag maanta Firdhiyow gacan ma ku haysaa? Berito haddii lagu doorto.
Guranayaabaa ka taagan, laakiin waa laydinka qarinayaa, laydinma sheegin. Shantii cashe u dambaysay waan ka hadlaayey, xalayna waan ka hadlay, haddadanna waa anigan ka hadlaya. Sheergareeya oo gaadhsiiya arrinkaasi. War soo dhowow Gowlalaalow, soo dhowow, soo dhowow. Owel Gowlalaalayaa degi jiray horta waaxad Faaraxaa degaa. Soo dhowow, waa Laandheere kolley Habar Jeclaa. Soo dhowow. Naafada qaranka waa ku salaamayaa inaad ere sheergaree, sheerta ku qabo, shaashadana garaaca. Nimayow, halka waxaa ii saaran madaxweynihii cusbaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi duruufo badan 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 oo halisaa ku gadaaman. Madaxweynuhu waa kii Nairobi tegey. Aan idiin bilaabo. Madaxweynuhu waa kii iyadoo aan la casuumin uu Nairobi tegey. Nairobi markii uu tegey madaxweynaha Somaliland, markii uu Nairobi tegey, waxa uu saxeexay qaadka miirooga la yidhaahdo. Qaadka miirooga la yidhaahdo oo owalba socday ayuu raggii hore wakiilka ka ahaa ee Somaliland keeni jiray iyo carro Dhulbahanta iyo hartiga meelaha dega keeni jiray ayuu ka wareejiyeyoo waa ogeydeen xitaa mar Muuse uu nin siista la yidhaahdo u xilsaaray oo jufadiisa hoosaa. Waaya, madaxweynuhu ma khaldana inuu dadkii hore ka wareejiyo, dad cusub ku wareejiyo. Haddaba yuu ku wareejiyey? Qaadkii oo socda, miiroogii Kenya oo socda, ayuu wuxuu ku wareejiyey laba nin oo jufadiisa hoose ah, oo ninna Hargeysa ka soo jeedo, ninna ka soo jeedo Burco oo reer Burco yahay. Waa qaadka miirooga. Hadda arrinkan qabsada.
Fidnada qaadku meelis ma taagto. Waa in arrinkaa la isgaadhsiiya, weliba Habar Jeclo, weliba dhallinyarada TikTok iyo platformnadan joogta, arrintan ay soo waraysataa oo fadhiga ka kacdaa, arrintan laga digtoonaadaa arrintan. Waaya, markii uu ku wareejiyey laba ninoo jufadiisa hoose ah, nin Isxaaq Caraa laygu sheegay, ninna waxaa laygu sheegay Xirsi Cismaan, labaduba waa jufada madaxweynaha. Waaye, xaaladdu halkaa markay maraysa, war share gareeyo, faafiyo, shaashadda garaaca oo soo dhowaada. Xaaladdu halkaa markay maraysay, labadaa nin iyabuu ku wareejiyey. Nin Dhulbahanta ah ayuu ku wareejiyey oo Hartiya. Markuu ku wareejiyey qaadkii miirooga, madaxweynuhu safarkii madaxweynaha ee uu ku tegey Kenya, horta waa anigii idiin sheego, madaxweynaha cidima casumina, diyaarad qaad buu iska fuula. Diyaarad qaad markii uu iska fuulay Kenya uu tegey, barnaamijka ugu weyn ee uu u socday wuxuu ahaa qandaraaskaa qaadka ee lacagta lagu tuhmay, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse iyo cid waliba gacanta kula jirtay markii dambe. Waayi, madaxweynuhu markuu qandaraaskii saxeexay, iska safaaradda iyo waxaas iska geedsara waa bay hayeen laysku toosinayo. Waa inaa wax fahantaan oo ilbax noqotaan. Miiroogii markii uu saxeexay ee ka wareejiyey raggii hore dalka keeni jiray, waxa uu u saxeexay oo ku wareejiyey oo wakiilkii u dhiibay laba nin oo jufada hoose madaxweynahoo ninna reer Hargeysa yahay, ninna yahay reer Burco oo galbeedka Burco ka soo jeedo. Ninka saddexaad waa nin Dhulbahanta ah oo Harti ah oo reer Laascaanooda ama reer Buuhoodle ah buu ahaa. Sidaa markuu ku wareejiyey, waxaa laysla qaatay qaadku inuu ka soo dego miiroogu Laascaanood. Laascaanood markii uu ka soo degay, Dhulbahantaa isku jafajirqo, ina Jabuutaawi iyo Dhulbahantaa isku laayo, Buuhoodlea loo bedelay. Buuhoodle markii loo bedelay, waa khatar iyo halis u baahan Somaliland laga hortago. Warkanaan idiin sidaa. Waayo, haddaba madaxweynaha lama yaabani dadkaa hore uu ku wareejiyey, waayo kuwii kaleba cid bay ku wareejin jireen. Eg, waa inaad wixii dulmigaa ka fogaataa. Markuu ku wareejiyey saddexdaa nin, laba nin oo jufada hoose madaxweyne ah iyo nin Dhulbahanta ah, markii uu ku wareejiyey qaadkii ee la yidhi qaadkaasi waa inuu ka soo dego Laascaanood, isagoo mala Dhulbahantana isle ku soo xerogeli, wuxuu dabeedna sidaasay qaadkii ku soo qaateen. Waaye, haddaba labadii nin ee jufada hoose madaxweynaha ahaa, ee ninna reer Hargeyse ahaa, ninna reer Burco ahaa, ayay dhibaatadu ka taagantay. Iyaga lama haysto, lama laha maxaa wakiil uga noqoteen qaadka Kenya, waayo awalba cid baa wakiilun ka noqon lahayd. Haddaday waa inay fahantaan qodobka lagu haystaa kaa maaha. Qodobka aan idinkala hadlaya, khatartee laysu hub guranayo iminka ee xaaladiisu diyaargarowga laysu diyaargaroobaya uu ku jiro, aan idinka dabageeyo. 7 5 casho ka hor nin baa la dhaawacay, inaa ogtiin mooyi. Jidgooyooyin iyo weerar baa socday ku saabsan qaadkaa, waayo laakiin arrinta waa la qariyey, waa la dababesay, dhulkaa la dhiga. Maxaa haddaba soo kordhay? Waa inaan idinka dabageeyo halista iyo hubka laysu guranayo. Labadii nin ee madaxweynaha jufadiisa ahaa ee qaadka Kenya loo xil saaray miirooga, oo miirooga iminka Somaliland saamayn weyn buu ku leeyahy, inaa ogtiin mooyi, oo aad buu u soo galaa Somaliland in badan badan badan, 10kii sane u dambeeyey aad buu u soo gelayey Somaliland. Labadii nin ee jufada madaxweynaha hoose ahaa, weliba maaha Garxajis, waa jufada hoose ee madaxweynahan idinku idhi. Markii loo xil saaray labadii nin, markii ay Somaliland yimaadeen, qaadku marka uu yimaado Somaliland, ama Etoobiya ha ka yimaado ama Kenya ha ka yimaadee, reeraha degaan walba reerka degan ayaa loo xil saaraa qaadka oo loo dhiibaa, ninkii doonaa ha lahaado. Muhiimaddu maaha inaynu nimankii Kenya qandaraaska la soo siiyey haysanno, kuwaa ma haysanno, oo walba cid unbaa wakiil ka noqon lahayd. Maxaan haddaba ka hadlayaa? Dhibta jirta iyo hubka laysu guranayaa muxuu iyo xaaladda taagani. Wallaahi baanan been idiin sheegayna, waa xaalad khatar oo taaganee boonboonin maayo. Waaye, war share gareeyo, shaashadda garaaca, dee adeer fogeeye meesha, dee igu soo dhaweedar, meesha waa ku cusubaayo, ilaa 8 casho waa joogaa iminka. Waayahay, labadii nin ee madaxweynaha jufadiisa hoose ahaa ee qaadka lagu wareejiyey, qaadkii gobolka Saraar ilaa iyo Ceere, gobolka Sanaag oo dhan ilaa iyo Togdheer oo dhan, miiroogii waxay u xil saareen laba qof oo iyaguna jufadooda sii hoosa ah, oo jufada hoose iyaga iyo madaxweynahaba sii hoosaysa ayay u xil saareen miiroogii, oo yidhaahdeen gobolladaas saddexdaa idinkaa haysta, dhigdhigaya, darawal kale ku iibinaya, qaadanaya, idinkaa wata. Xaaladdu halkaa markay taagnay, xaaladdu halkaa markay taagnay, xaaladdu halkaa eeg hadda qodob hay qodob khalad fahmina. Qaadka Etoobiya abaanka ugu weyne haystay in waxaa nin Cidagala ina Afdiin luuha laguma murmi jirin. Muxuu samayn jiray? Qaad degaan walba ciddale baa qaadka uga wakiilahayd. Dhaqaalahana habeenkii in loo soo xareeyo waa lagu khasbanaa, lama haysan karay. Eg, waa inaad wax fahanto, waxaan ka hadlaya waa inaad fahanto. Lama yaabani labada nin ee Garxaajis ee beesha madaxweynuhu yahay weliba sii ah ee madaxweynuhu Kenya u xilsaaray, ma diidani. Maxaan haddaba ka hadlayaa ee hubgurashadu ka taagantahay iyo halistu? Waa inaan idiin faahfaahiyo, aydaan cunsuri nijaasa iyo arkin.
Waayi, labadii nina madaxweynuhu u xil saaray qaadka jufada hoose madaxweyne ahaa markii Somaliland la yimi, qaadka degaanka Ciidagale Ciidagalaa loo xil saaraa, degaanka Isaxaaq Isaxaaq baa loo xil saaraa, ka Xirsi Cismaan Xirsi Cismaan baa loo xil saaraa, ka Xirsi Cismaan Xirsi Cismaan baa loo xil saaraa. Waa inay fahantaan. Waa yahay, xaaladdaasi halkaa markay marayso, gobolka Saraar ilaa iyo Togdheer, ilaa iyo Togdheer, ilaa iyo Togdheer, ilaa iyo meesha la yidhaahdo ee gobolka Sanaag oo Ceerigaaba ah oo Garadag iyo Ceelafweyn ku jiraan, waxay yidhaahdeen gabadh madaxweyneha ay isku jufo yihiin iyo oo reer Burco ah iyo ayaa loo xil saaray, iyo nin Ceerigaaba joogo isaguna jufada madaxweynaha ayaa loo xil saaray. Markii loo xil saaray may garanin wardegaanadan dadkii deganaa qaadka u dhiibadii. Maxaa khaldan? Umay dhiibin. Waxay sameeyeen, waxay yidhaaheen kolayada annagaa leh, kuwa gobolka Saraar oo dhan, kuwa Qoorlugud, kuwa Ceerigaabo, kuwa Ceel Afweyn, kuwa Garadag, waxaba annagaa leh, gaadhiga sida, ragga qaybinaya, shaqaalaha ka noo iibinaya, waxaba annagaa isu leh. Arrintaasi qir iyo qir bay noqotay. Waxa weeye, waxaa la yidhi markaa oo adeer gacali, qaadku annaguna soo dhex maraya, annagaana qaadan jirnay, annagaana lacagta u soo celin jirnay, ninkii doonaa ha lahaadee. Xaaladda noocani waa maxay? Xaaladdan dabeedna waa laysku qabsada, xaaladdan dabeedna waa laysku qabsada. Xaaladdii iminka waxay taagan tahay qir iyo qir bay taagan tahay. Maalin hore waatay nin la dhaawacay, inaad la socoteen waruma hayo. Nin baa la dhaawacay, qaadkana jidgooyooyin midhan baa loo diyaarsaday, qaadkana jidgooyooyin midhan ayaa loo diyaarsaday. Fidnada qaadkuna ma qabowdo, fidnada qaadku ma qabowdo, meel laysma taagto haddii aan la gaadhin. Balaayana hor la qabtay leedee daba la qabta ma laha. Xaaladdaasi maxaa iminka soo socda? In qaadkii dhammaan jidka lagala baydho, in dabeedna laysku dilo, in dhimashiya dhaawacba yimaado, in la yidhaahdo warqaadka degaana Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo 15na miirooga Habar Jeclaa lahayd, 15na beesha madaxweynaha lahayd oo jufadiisa hoose ayaa lahayd, halka iminka la yidhi dhammaantii jufadaa madaxweynaha qaadanaysa Ceerigaabo. Arrintaasi waa jaq. Tii Garadag iyo tii Ceelafweyn iyo tii gobolka Saraare Habar Jecla qaadan jirtay iyo hawdka Togdheer iyo meel walba miirooga la geyn jiray, waxaa la yidhi dhammaan waxa iska leh ilaa gaadiidka, ilaa kolayada, ilaa ka iibinaya, ilaa waxaba waxaa loo xil saaray oo ay nimankii u xil saareen madaxweynuhu Kenya uga soo saxeexay qaadkii jufada madaxweyne ahaa. Waxay u xil saareen gabadh isla jufadooda ah oo wax leeyahay gabadha ina qaybdeed waa iga ceeblaaday shakhsiyan. Xaaladaasaa horta taagan oo cakiran, waana laysu hubguranaya. Anigu waxaan la socdaa warka luuqyada, dhammaan warku bartaydu iigu imanaya. Xaaladaasaa taagan, ha laga digtoonaado, ha laga diyaargaroobo. Xaaladaasi Harti iyo dhibaato kale toonna maahe, Isaaq dhexdiisay ka taagan tahay oo Isaaqa barigay ka taagan tahay. Dagaalkaasi siduu u qarxaana waa si fudud, dowladdiina way shuqa yaraysanaysaa. Intaa halkaa aan dhigo. Badho saabkii gobolka Saraar loo magacaabay waa nin Garxaajisa, Dhaga Yaraa la yidhaahdaa. Dhaga Yare wuxuu noqday nin maskaxduba gubatay. Waa nin muwaadina xaq u leh in gobolku doono badho saab looga dhigo, laakiin wuxuu noqday nin aan xafiis dowladeedoo hore soo fadhiisan baan isidhi. Wuxuu noqday nin maskaxdu gubatay buu noqday Dhaga Yare. 30-ka bisha haddaad hor taagan tahay Sheikh iyo Shariif, dadkii gobolka Saraar deganaa wuxuu wadnaa ku caddeeyey adigu kumaa tahay, adigu kumaa tahay, gebigiisaba kumaa tahay baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu leeyahay 12-ka caawa haddaad la joogto, aad 2 saacadood ka tagto, ku soo noqoto, kumaa tahay buu taagan yahay. Waa nin aan bi'addii meeshaba la qabsan karaynin. Horta xaaladaasaa taagan. Iminka meel biraha dhaadheer la yidhaahdo Caynabi xukunto oo Qoolugud iyo Caynaba u dhaxaysa ayaa jiq laysku yahay oo maanta tiifiyada laga hadlayay. Arrintaasi way taagan tahay. Waar arrintaa ha laga hortago. Weliba dhallinyarada Habar Jecle platformkan joogta iyo kuwa Garxajisa halkan TikToka joogaba waxaan leeyahay, war dunida maanta miidiyaa hogaamiyey, arrintaa ka hadla oo fadhiga ka kaca oo arrintaa ha laga digtoonaada intaan fitnadaasi inagu ballaadhan oo dowladdu arrintaa waxa ka qabato. Waayo, tusaalaan idin siinayaa. Ceel Afweyn 80% qaadka tegaya Habar Jeclaa xukunta, 20%na Sacad Yoonis baa xukuma. Qoorlugud qaadka tegaya Habar Jeclaa xukuntoo Salomadow baa xukunta. Qaadka tegaya Salaxley Ciidagalaa xukuma, soo ma ogid? Waa degaanka dadka degan. Qaadka tegaya Sabawanaag, waa tusaale hal meel dhow waa ka fahmi kartaan. Qaadka Sabawanaag tegaya Saxaaq baa xukuma, waa inaad fahanto. Qaadka Gabiilay tegaya dhammaantii Sacad Muuse iyo dadka meeshaa degan baa xukuma oo loo geynaya. Ninkii doonaa Etoobiya ha ka keeno, ina Faras ha noqdo, ina Gaafane ha noqoto, ina Afdiinla ha noqdo, Biindhe ninka la yidhahdo Cumar Jibriil ha noqdo, cidduu doono ha noqdo. Waxa xukumaya dadka degaankaa degan ayaa loo dhiibayaa, lacagtiina soo xaraynaya. Sidaasay weligeed ba ahay. Dhibta haddaba jirtee laysku dilayo loo hubguranaya maxay tahay? Waxay tahay, ka warran haddii la idhahdo Sabawanaag Iyo Gabiiley iyo.